Maasha Allah, tabaaraka Allah.
وبعد, waxaan filayaa waa hal la xoogsado wixii laga hadlayay, waxaa maaha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya ayaa waxaa soo maray nin aada u xooggan. Dabeetana saxaabadii meesha fadhiday rag ka mid ah yidhi: "Low kaana hada fi sabiili illah," hadduu arrinkani ahaan lahaa xooggan iyo lagu isticmaali lahaa Ilaahay jidkiisa iyo jihaadka, khayr bay ahaan lahayd bay tilmaameen. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: haddii uu carruur yaryar ka yimi oo uu iyaga quudkooda u dadaalayo, jidka Ilaahay buu ku sugan yahay. Hadduu laba waalidoo gaboobay ka yimi oo iyaga uu dadaalayana, fii sabiili illaahi buu ku jira. Haddii uu ordayo un lafihiisa inuu dhowrto oo isagu uu laftiisa oo qura inuu nafaqeeyo uu u socdana, fa huwa fii sabiili illahi buu nebigu yidhi. Idan xadiidkaa nebigu wuxuu inoogu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofku inuu xoogsado aanu wax baryini inay ka mid tahay fii sabiili illaahiga diintu sheegtay. Qofku inuu xoogsado waanu noqon qof wax baryaya. Baahida badanina, daraasaadka iminka sameeyaan qaar ka mida waxay tilmaamaan carruurta ku korta bay yidhaahdaan qaybaha faqriga ah, statisticsku waxay sheegayaan bay yidhahdaan 25% inay jaraa'imta dadka gala noqdaan, halka bay yidhaahdeen kuwa guryaha qanigaa ku kara 1% uu ka yahay. Waa daraasa ay meel ku sameeyeen. Waxay kaloo tilmaameen daraasaad ay samaynayaan jariimada ay dadku galaan bay yidhaahdaan 68.9%, yani 69 wax ku dhodhow jaraa'imta la galay oo dhan sababteedu inay ahayd xoolo raadacayn. Idan in la xoogsado, laakiin maalka dariiqo sharciya loo xoogsado ayaa ah waxa mudnaantana leh. Walaalkeenna malaa buuggiisa uu kaga hadlayo ee dhiirigelinta badan uu samaynayo ee nusuusta Qur-aan iyo xadiis balena ay tilmaamayso inaad hodan noqotaa, yani shareecada mubaaxaadkay ka mid tahay. Yani haddii faqriga la caayay, xoolaha badanina dee hadda ammaan badan ma leh, laakiin waxay idhahdaan ummadi ma horu marto haddaan faa'id jirin. Ummaddu waxa ay cunayso wax ka koreeya haddaanu jirin cid soo saaraysa. Hadduu nin waliba yidhaahdo bariiska quran soo saarayaayo, socon mayso. Markaa dee waa jugjugto halkaaga joogtay sheegayeen. Yani ummaddu horumar samayn mayso. Waa laabud inay jirto ummadi hadday horumarayso cid faa'id samaynaysa, cid dheeraad samaynaysa, wax ka dheer wax la cunaya cid samaynaysa. Waan jeclay inaan iska soo koobo. Shaqo la'aantu waxay yidhahdaan dunuubta badan bay ka qayb qaadataa. Waxay yidhahdaan tafakuk il usri, guryaha burburkooda wax badan. Odaygu hadduu wax soo waaye bay yidhaahdaan dee xayraankiisaa bato, islaanta iyo carruurta iyo gumaadkoodaa tiro bata, furitaankaa tiro bata bay yidhaahdaan. Waa ka mid bay yidhaahdaan tafakuk il usri waxyaabaha keena. Tafakuka bulsheed buu ka mid yahay. Jaraa'imta bulsheed ee tirada badan leh ee tuugo iyo rishwo iyo musuq maasuq iyo isweydaarin tiro badan, qaybo badan waxa u sababa dadku inay kifaaya waayeen, inay soo saari kari waayeen wax noloshooda ku filan. Sida awgeed wax kastoo dhiiri gelinaya in ummaddu xoogsato oo xoogsi xalaala xoogsadaan, dhallinyarana ku dhiiri gelinaya inay hore u koraan. Iminka qaangaadhku dee 30 ku dhaafay. Berigii hore 15 baa lagu qaangaari jiray, laakiin iminka waxaad moodaa in qaangaadhku wixii 30-ka ka dambeeya inuu noqday. Sababtuna waxa weeyaan waxa la garan waayey sidii loo xoogsan lahaa ama meeshii laga xoogsan lahaa. Marka mashaariicdan walaaladu wadaan hadday aqoon soo kordhiyeen tilmaamaysa qaabkii loo xoogsan lahaa, waxaan isleeyahay waxay ka qayb qaadanayaan dadka faqrigoodu inuu yaraado, taabagalkooda iyo howlkarnimadooduna inay badato, in waktigii hore lagu qaangaari jiray in lagu qaangaadho oo dadku dee ninkaasi waa 20 jir baa la odhan jiray, waa nin dunida soo dhameeyuu ahaa. Iminkana 20 jirku weli laxooxdii salaatu cunaa.
Marka in la koro waa ka mid waxyaabaha walaaladu tilmaameen. Idinku badin maayo hadalka. Uun shaqa la'aan iyo xoogsi la'aani politicska waxba yeeshaa, dhaqaalaha waxba yeeshaa, bulshada waxba yeeshaa, guriga waxba yeeshaa, wax walba. Xoogsina ummadda nafcu kusoo kordhiya in every aspect loo sheego. Shareecaduna waa dhiiri gelinaysaa in dadku xoogsigooda ay u dhaqaaqaan. Marka waxaan idin leeyahay, walaaladuna iyana waa xoogsadeena, waa ugu ducaynaynaa in Alla u kordhiyo, idinkuna dee xoogsi taga. Asalaamu calaykum.